بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 10aad ee kitaabkii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa ee Alfiyat Alciraaqi ama Alfiyatu Siirati Annabawiya ee Xaafid Alciraaqi uu qoray. Waxaan casharkeena ka bilaabeynaa dikru cadadi maghaaziihi, nebiga duulitaanyaalkiisii tiradooda oo la sheego. Markii aan soo dhammaynay khasaa'istiisii, kabacdina xajkiisii iyo cumradiisii aan kasoo sheekeynay sala allahu calayhi wasalam. Casharkeenuna wuxuu ka bilaabanayaa beytka 573aad. Marka waxaa jira ghaswo iyo sariya ama bacthi wax la yidhaahdo. Ghaswadu waa wixii waa duulitaankii nebigu uu hogaaminayey. Bucuuthta iyo saraayaadka noo saraayooyinka noo imaan doonana waa ama ilaalooyinka waa kuwii uusan nebigu hogaaminaya caleyhi salaatu wasalaam. 27 acdudana alghazwa awaluha waddaanu wahiya alabwa. Wuxuu yidhi: ucdudanna, tiri oo tiri oo tiri, alghazwa alghazawaati, duulitaankii nebigu uu asagu naftiisa ku baxay tiri, 27, 27 ka tiri. Qeybna dagaala dhacay, qeybna dagaal ma dhicin. Awaluhu, tan ugu horeysa, waddaanu, waa ghaswadii loo yaqaanay Waddaan, wahiya iyaduna al abwaa, yani al abwaau wey ghaswada loo yaqaano al abwaa. Waa dul marayna haddee macnaha siiradooda iyagoo ghazawaadka faahfaahsan. Barnaamijka waxaan uga hadalnay fahamka siirada 66da xalqa ahaa, laakiin hadda kitaab yaroo koobana hadda halkan ku duubaynaa, ko ma gelayna wax faahfaahina. Thuma buwaadu ama bawaadun, bawaad ayaa ku xigtay, ayaa ahaatay bacdu bacda alabwaai, ghaswatu wadaan ka bacdi bawaadaa ku xigtay ama bawaad, labada waa la yihahdaa. Marka wadaan waxa weye ciir Quraysh, safarkii Quraysh ayay ay rabeen, maxaa yeelay Qurayshi saxaabada hantidoodii iyo dhulkoodii iyo waxoodii oo dhan ayay la wareegtay oo kufaaru Quraysh. Marka ayagana xoolahoodu ilya aragti ayay ahaayeen. Marka nabiga saxaabadiisu waxay ku baxeen ciiri Quraysh, hantidii Quraysh, safarkoodii, wax dagaalana kama dhicin. Sidoo kale waa taas waxay ahayd wadaan. Sidoo kale buwaadna waxay ahayd ayana ciiri Quraysh ayaa lagu baxay, safarkii Quraysh oo Shaam ka imaanayay, ayadana dagaal wax leera kama dhicin. Falcushayrati, fadhaatu lcushayrati, ghaswadii loo yaqaanay Dhaat lcushayra weeye, ayadana ciiri Quraysh ayaa lagu baxay, wax dagaalana ma dhicin. Fa Badrun, waa ghaswadii Badr loo yaqaanay, al ula ee horeysa. Beder saddex ghaswa Beder mid kasta ku caan aheyd. Tani waa Bedertii koowaad oo waadi leeraa Safawaan ayay arrintaasi ka dhacday, ayagoo nabigii caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ku baxay nin la dhihi jiray Kurz bnu Jaabir oo isu abaabulayay inuu soo weeraro. Marka iyadana wax dagaala kama dhicin. Fa Badrun, Bedertii waxa weye alula ee horeysay. Fa Badrun, Beder ayaa ku xigay, dagaalkii Beder alkubraa weyneed, ghaswadii Beder oo weyneed oo taqaaneen islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay ayaa markaas ku xigtay. Ayadana waa qiso dheer oo caanaho halkaas barnaamijka maaragtay fahanka siiradana waa ku faahfaahinay, culumadana wax badan ka hadlay. Hadda marka waa dul marayna, kitaab yaroo gaabanaan ka hadlaynaa. Fa Qaynuqaacu, ghaswadii loo yaqaanay Qaynuqaac ayaa ku xigtay iyadana. Ghaswada la yidhaahdo Qaynuqaac ayaa iyadana ku xigtay, oo iyadana macnaha Beder markii uu maaragtay uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo laabtay, ghaswadii Qaynuqaac ayaa ku xigto. Waxay ahayd Qaynuqaaca suuq nimankan la yidhaahda Yahuuddu ay lahayd ayaa nin yahuudiya oo farsamo yaqaan ahaa wuxuu sameeyey gabar carabiyada oo farsamo ugu timid oo soo ag fadhiisato wax ka samaysanaysay ayuu ka dalba wejiga inuu banaysato. Markaas ayay diiday. Kabacdina wuxuu sameeyey, iyadoo ogeyn ayuu diriceedii isku guntay. Markaas gabadhi markay istaagi tagtay ayay iyadoo qaawan istaagto, cawradeedii ay faydantay. Kabacdi nimankii Yahuudda meesha joogay ay ku qosqosleen. Markay ku qosqosleen, nin muslinaha xanaaqay, ninkii ayuu dilay, iyaguna nimankii ninkii muslimkaa meesha ku dileen. Kabacdi sidaas ayaa dagaalkaas ku dhacay.
Fasawiiqu waa ghaswadii loo yaqaana iyana Sawiiq. Ayadana waxay ahayd markii kufaaru Quraysh ay ka laabteen Beder, ayaa Abu Sufyaan wuxuu nadray inuusa biyana taaban oo janaabo uusan ka qubaysan, dumarna uusan u dhowaan, iyo wax dufan la yiraahdo ama saliid, ilaa uu nabiga kusoo duulo caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayadana sababtaas ayay ku dhacday is-abaabulkaas, waana cabsadeen oo ninka la yiraahdo Abi Sufyaan iyo raggiisii waxbay dad ayay laayeen masaakiina, kabacdina waa ay carareen. Hanti oo sawiiq aheed oo sahaydoodiihoo ay wateen ayay markasay u fakadaan oo iska daadiyeen oo ay culayska iskaga dhigaan. Taas ayaa laga soo qaatay, markaas ghaswatu Sawiiq loo baxshay, Dhaatu Sawiiq iyo Sawiiq. Khatafaan waa ghaswadii loo yaqaanay ayana Khatafaan, wahiya Khatafaanna faduu amar, ghaswadii la dhihi jiray Dhuu Amara ama Dhi Amara weeye ayadana. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Ducthur bin Alxaarith Almuxaaribi ayaa wuxuu doonay, ciidamo aruursaday si uu muslimiinta ugu soo duulo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ka war helay, oo qoladiisii waxay ahayd reer Bani Thaclaba iyo Muxaarib iyo iyagoo doonaya inay Madiina hareeraheeda soo weeraraan. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku baxay, sidaas oo kale ayaa iyadana khaswadaasi ay ku dhacday. Maaragtay, waa kala carareen, buuray ku kala carareen. Kabacdina khaswadii waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii saxaabadii ay meel dhexa degeen oo nabigu geedka seexday, oo ninkii Ducthur oo ciidanka watay uu soo tegay oo inta soo gaadu seefta nabiga siibtay. Markaasuu nabigu jiifay, yiri: "Yaa iga kaa celinaya?" Nabigu Allah u yiri. Kabacdi seeftia ka dhacday. Nabiguna inta qaatuu yiri: "Yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu yiri: "Qof iga kaa celinaya ma jiro." Ilaahay markaas uu soo dejinaya: "Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum waataquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waayahay, fagazwu Buxraana ama Baxraana labadaba waa loo yaqaanaa. Ayadana ghaswadii dagaalka aheed oo reer Bani Sulaym lagu baxay meesha la yiraahdo oo ku sugnaa xagga Buxraan. Ayadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidan 300 oo gaarayo la baxay oo isagoo doonaya qoladaas reer Bani Sulaym. Ayadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax dhibaato ah lama kulmin, ayana waa kala carareen. Fa Uxudun, dagaalkii Uxud ayaa bacdu, intaas kabacdi ahaadoo Buxraan kabacdi Uxud ayaa ku xigtay. Uxudna waa dagaalkii weynaa oo caanka ah. Uxud iyo Bederba hadda aan soo marnayba waa caan, sheekadooda waa sheeko waaweyn oo dheer, haddana kuba gelayno meesha. Waxaan ku faahfaahinay barnaamijkeenii fahanka siirada ayaan kaga sheekayna, ku faahfaahinay. Waayahay, fa Xamraa l Asad, ghaswadii kale oo loo yaqaanay Xamraa l Asad ayaa ku xigtay ayana taas, oo iyadana kabacdi waxay ahayd Uxud kabacdi ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku baxay. Ayadana waxay ahayd ghaswooyinkii oo yaryaraayo, sida taas oo kale iyo caan uma ahayn. Waayahay, waana Abi Sufyaan iyo raggiisii ayaa lagu baxay, ayadana dagaal ma dhicin, waa ay carareen. Waayahay, thuma Banunadiiri, ghaswadii Banunadiir ayaa ku xigtay. Ayadana ghaswadii caanka aheyd ayay ahayd oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u yimid qoladii Yahuudi reer Bani Nadiir si uu ay uga caawiyaan diyo oo niman oo reer Camiriyin la dhihi jiray oo uu dili jiray Camar binu Umaya Addamuriy. Marka markii oo uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu doonay inay caawiyaan, ayay yidhaaheen: "Meeshan nagu sug." Kabacdina waxay dooneen inay dhagraan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa ay Ilaahay uu ogeysiiyey. Kabacdina nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu ka soo baxay. Kabacdina dagaalkii loo diyaar garoobay, ayagana waxay bilaabeen inay difaac iyo dhufays galaan ilaa meeshii laga raray. Waa la raray ayagana. Uma markaa bacdigeed fil cadadi, tirsiga dhexdiisa waxaa ahaaday Daatu Riqaaci, ghaswadii Daatu Riqaac loo bixiyey, kakabka oo maaragtay saxaabada lugaha ku duubtay marya la dhahayay, ama maaragtay salaadii oo maaragtay salaatulkhoofkii ayaa kaanat biha, fasumiyat bihi litarqiici salaati fiiha. Waa yahay, Marka iyadana qolo oo ree Thaclaba leeraah iyo Anmaar qolo kale leeraada ayaa ciidamo aruursaday. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku baxay, ayagana ma aysan dagaal kama dhicina, waa ay kala carareen. Waxaa laga soo qafaashay kaliya hanti iyo dad. Waayahay. Thuma badru lmawcidi, waxaa ku xigay badartii lagu ballamay oo muslimiinta iyo Abi Sufyaan ay ku ballameen, ayagana ay kufaaru Quraysh ay cabsanayeen, oo saxaabadu meesha kufaaru Quraysh weliba inta ninka soo diran ay cabsi gelinayeen oo dhahayeen: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma wakiil." Ilahay qur'anka kusoo dejinayo, ninkii ay soo direen uu dhahayay: "Ciidamaa laydin arursada, ka cabsada." Ilahay uu leeyay. Marka arrinkaasi iimaan u kordhiyey oo Ilaahay meeshaas uu ku soo dejinayay fanqalabuu binicmatin min Allahi, iyo oo markaa muslimiinta meesha inta tageen faa'iida iyo lasoo laabteen guul, Qurayshna ka cabsataba. Fadumatu waa khasmadii waxaa ku xigay Duumat ljandal ama Dawmat ljandal, labadaba waa la akriyaa, ayaa iyadana ku xigtay, oo waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu maqlay qolo oo meesha isku aruursatay oo dadkii wadada mara dulminaya ay Madiinana usoo socda, ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ciidan 1000 gaaraya isagoo wata ayuu ku baxay. Marka kabacdina waa ay kala carareen, hanti iyaa meeshaas laga soo helay. Nabiguna meeshaas wuxuu kula soo heshiis lasoo galay Cuyeyna binu Xisn. Waayahay. Falkhandaqu, dagaalkii Khandaq, ghaswat lkhandaq ee caanka ahayd ee kufaari Quraysh ay Madiina soo weerari jireen ayaa ku xigoo nimankii Yahuudda ahaa ay abaabulkeeda iyo ku lug lahaayeen. Ayana waa faahfaahinteeda ghaswadii caanka ahayd. Waxaan uga sheekeynay barnaamijka Fahanka Siirada. Udkur sheeguu yiri, wacdud tiri. Marka waa xashu hadalkaasi tamaamulbeyt ah. Waayahay. Quraydatu, dagaalkii Qurayda ayaa ku xigay, ghaswatu Bani Qurayda. Ayagana nimankii markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kasoo laabtay Khandaq, uu guriga usoo laabtay, ayaa malaku Jibriil uu ogeysiiyey in malaa'igtu aysan weli hubkeeda dhigin, ayana Ilaahay uu ku farayo inaad Bani Qurayda u baxdid. Kabacdi ayana qisadii caanka aheed ayay lahayd Qurayda. Lixyaanu, ghaswadii Lixyaan iyo Laxyaanu labada waa la akriyaa, ayaa ku xigay. Ayadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam qoladii maaragtay kabacdi reer Bani Qurayda kabacdi ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta uu ka tiiraanyoonayay qoladii ahli Rajiic oo Khubayb iyo Caasim binu Thaabit iyo raggiisii oo aada uga tiraanyooday, ayaa maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu uu ku baxay qoladaas, qoladii ree meeshaas dhibkaas ka dambeysay. Marka kabacdi ayagana waa ay kala carareen, waa ay kala carareenoo yani fawajadahum xadiruu watamanacuu fi ru'uusi aljibaali falam yaqdir minhum calaa axad. Waayahay. Marka iyadana sidaas ayay ahayd, dagaal ma dhicin. Thuma Dhuu Qaradin, ghaswadii loo yaqaanay Dhuu Qarad ayaa ku xigtay, oo maaragtay nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu kasoo laabtay Bani Laxyaan, waqti yar markii uu joogay, ayaa Cuyeyna binu Xisni ayaa isaguna wuxuu weeraray nabiga caleyhi salaatu wasalaam geeliisii, halihiisii oo maalka ahaa, liqaaxdiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka halkaasuu nin saxaabiyana uu ku dilay, haweeneydii, haweeney iyo geelina uu kaxaystay. Marka iyadana sababku intaas ayuu ahaa oo saxaabadii ay ka daba baxayeen, oo halkaas iyadana sababkeedu sidaas ayuu ahaa. Iyana qaswo oo caana ayay ahayd Dhiqarad. Waayahay. Thuma almuraysiicu, ghaswadii la dhihi jiray Muraysiic ayaa ku xigtay. Cala alqowli, qowlkii haddii aan qabano, alasadi ee toosnaa oo aswabka ahaa oo xooga badan. Ghaswat lmuraysiic waa ghaswatu Banilmustaliq, ghaswadii loo yaqaanay oo caanka aheyd. Ayadana ninkii la dhihi jiray Xarith binu Abi Diraar ayaa waxa weeye aruursaday qoladiisa, u yeeray inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la dagaalamo, waana ajiibeen, dagaal ayayna u diyaar garoobeen nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi waa tii uu dirayay Bureydata binu Xusayb. Adii qisadaas qiso ayana Caana ayay ahayd, ghaswo caanaha ayay ahayd. Uma taliiha waxaa ku xigtay cumrat lxudaybiya. Cumrat lxudaybiyana waa taqaanaan, waa tii oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam cumradii uu doonayay inuu cumraysto ee kufaari Quraysh ay ka mancinayeen Kacbadii iyo cumradii ee heshiiska halkaas la galay. Dagaal ayada ma dhicin, laakiin ghazawaadka waxaa loogu tiriyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam de ciidan badan iyo badan ayuu la baxay. Caddaha bacduhum min alghazawaat, kharaja ilayha fi di lqacdati sanata 60 muctamiran laa yuriidu xarban, wastanfara alcaraba waman xawlahu min ahli lbawaadi, wahuwa yakhsha min qurayshin an yacriduu lahu bixarbin aw yasuduuhu can ilbeyt. Waayahay, fa Khaybaru, Khaybar ayaa ku xigta, oo kabacdina waxaa ku xigay ghaswadii Khaybar ee caanka ahayd, qoladii Yahuudda ahaa iyada ayaa ku xigtay markii nabigu uu ka soo laabtay Xudaybiya kabacdi, wax yar kabacdiba iyadana ghaswadii Khaybar qiso caana ayay aheedoo oo de ghazawo ballaaran aheedoo laga sheekey taarikhdeeda, aana ku faahfaahina barnaamijkii fahamka siirada. Fa cumratu lqadiyati, cumradii la dhihi jiray cumrat lqadaa ama cumrat sulxi, cumrat lamni ayaa ku xigtay, oo taas Khaybara kabacdi ayay ayana dhacday. Waa cumradii sanadkii labaad ay ku heshiiyeen nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo kufaar Quraysh inuu soo laabto waqtigaas. Fa fatxu Makata, Maka furashadeedii ayaa ku xigtay sanadii sideedaad oo hadda waxa dhanba ugu weyneed. Xunaynun, Xunayn ayaa ku xigay, dagaalkii Xunayn oo ayana caanka ahaa, ilaahayna Qur-aanka uga sheekeeyey. Watalaa waxaa raaco ku xigsaday ghaswatu Daa'ifin, ghaswadii la dhihi jiray ghaswatu Daa'if, maaragta qoladii reer Thaqiif uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam la galayay, meeshii ay iyaguna dhufayska ka samaysteen ayay ahayd, oo albaabadooda ay xirteen, iyadana ghaswo kaloo ay ahayd. Waayahay, Tabuk ayaa ku xigay, ghaswadii Tabuk ee caanka aheed oo iyadana nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku baxayay saxaabadiisa meesha fog la aadayay, Dhat alcusr loo bixiyey, alcusra iyo walfaadixa, iyo oo saxaabadii hartoo saddexda ahaana Ilaahay uu ku baryeelayo, wacala halaathati aladiina khulifuu iyo ku soo degtay, munaafiqiinta badan oo hartoo beenta isku duwatana looga sheekeeyey. Marka intaan 27-kaas ghaswo imisaa nabigu dagaalamo hadda noo sheegaya. Qaatala, nabigu wuu dagaalamay, minhaa ghazawaadkan xaggooda, bitiscin, sagaal u dagaalamay. Kow, Uxudin, Uxud ku dagaalamay, walkhandaqi, Khandaqu dagaalamay, Badrin, Beder u dagaalamay, Bani Quraydata, reer Bani Qurayda ghaswadii aheed u dagaalamay, Almustaliqi, Mustaliq ayuu dagaalamo, waxa weeye Muraysic miduu soo yiri wey Mustaliq. Khaybara ayuu dagaalamay nabigu, walfatxi, Fatxu markuu dagaalamay, Xunaynin, Xunayn u dagaalamay, Daa'ifin, Daa'if u dagaalamay. Waqad xakow, waxayna sheegeen, can qowli bacdi salafi, salafka qayb ka mid a hadalkooda waxay ka sheegeen, biannahu nabigu qaatala inuu dagaalamay fi Nadiiri, reer Bani Nadiir. Reer Bani Nadiir waa ghaswadii oo Qur-aanka Suurat Lxashr lagu soo dejiyey, waa la kaxeeyey iyaga, la bixiyey, dagaal ma dhicin. Waqaabatin ayuu dagaalamo ay ku soo dareen, iyo Waadil Quraa ayuu dagaalamay almashhuuri caanka ah. Waa qowl, waa hadal adugu laga xoog badan yahay. Waa yahay, intaas waxay ahayd ghazawaadkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu baxay. Dikru bucuuthihi, ciidamadii nabigu uu dirayay, iyo wa saraayaahu, ilaalooyinkiisii ayaan hadda ka hadlaynaa. Ciddatuhaa oo mar nabiga ku uusa bixin wey. Marka ciddatuhaa, marka bucuuthtii nabiga tiradoodu oo min bacthin, ciidamo uu diray ah, ow sariyatin, ama ilaalo ah, 60, 60 wey. Fal awalu, kan ugu horeeya wuxuu ahaa bacthu Xamzati, Sayid Xamze. Gabaygu u leeyahay Xamzati, Xamzata uu noqo lahaa. Sayid Xamze, nabiga adeerkiis, diridii uu diray ayay ahayd linaxwi Sayf albaxri, Sayf albaxr meesha la yiraahdo uu u diray, oo min naaxiyati Alciis, Alciis meesha la yiraahdo jihadeedii. Lam yaktatiluu, mana aysan dagaalamin, biljumlati, guud ahaan, oo kufaaro Quraysh safarkeedii inuu weeraro ayuu u diray, xagga Shaam ka imaanayay, Abujahal uu watay, isagoo 300 oo ciidan wata Sayid Xamse, laakiin waa ay ka badbaadeen oo meeshaas waxa weye nin oo la dhihi jiray Majdi binu Camar Aljuhaniy ayaa kala dhex galo, labada dhinacba isbahaysi lalahaa, wax dagaalana ma dhicin.
Fa bacthuu nabiga diridiisa wey tan labaad Cubaydata uu diray ibn Alxaarith ahaa liraabiqin meesha leera Raabiq u diray, oo amase qabla daa kan hortiisu ahaayo Sayid Xamzuba ay tani ka horeysaa la yiri, aw thaalithin ama saddexaad ayba ahaydba, oo arrintani saddexaadna waa ahayd ghaswadan waa la yiri, aw thaalithin. Macnaha qowl saddexaada wuxuu leeyahay biannahu nabigu shayaca inuu sagootiyey kulan mid kasta oo minhuma labadooda ka mid ah, Xamze iyo Camar Cubayda bin Alxaarith, labadaba inuu nabigu isku mar uu sagootiyey macan wada jir. Lidaa sidaa darteeda daa kani ashkala, daa kani uu ishkaal geliyo, abhama uuna ibhaam geliyo. Macnaha qola waxay leeyihiin isku marabaa nabigu diray Cubayda bin Alxaarith iyo Sayid Xamze oo ma aysa kala horeyn. Qolana waxay leeyihiin Sayid Xamza horeeye, waa sida xoog badan. Qolana waxay leeyihiin Cubayda bin Alxaarith bacthigiisiyaa horeeyey. Miday noqotaba labadaba nabigu waa diray caleyhi salaatu wasalaam, oo asagana wuxuu u diray maaragtay qolo ree Quraysha ahaa oo maaragtay nabigu caleyhi salaatu wasalam Cubayda bin Alxaarith bin Cabdilmutalib bin Cabdimanaaf wey, oo nabiga ina adeerkiisa ahaa ayuu u diray. Marka wuxuu la kulmay jamc oo ciidamadii Quraysh ah oo Cikrama bin Abi Jahl iyo ay hogaaminayaan Abi Sufyaan iyo marka iyagana la iskuma ridin, seefaha la isuma siban, laakiin fallaara iyo ayaa la isku gamay. Ninkii ugu horeeyey oo wax gamana wuxuu ahaa layidhi Sacad binu Abi Waqaas, Allah ka raali noqdo. Markaasuu yihi wa kaana ramyun, tuuris ama isganid ayaa baynahum dhexdooda ahaaday, lam yacduu mana aysa gudbinoo ramyiga maysa dhaafeen, lam yacduu ramya ilaa salli suyuuf, seefaha oo maaragtay la isu siifto ma aysan gaarin. Walam yastafuu lilqitaali, dagaalna umaysa safan. Awalu man ramaa, qofkii riday kii ugu horeeyey bisahmin leeb, Sacdun, Sacad ayuu ahaa. Sacad ayaa awalu man ramaa sahman fii sabiili illaahi noqday. Waayahay, mushrikiintiina waxaa kasoo fakado markaas kasoo cararay oo muslimiinta usoo baxsaday Miqdaad binu Camar iyo Cutba binu Ghazwan oo ayagoo muslimiina maaragtay ku dhex jiray oo si ay war ugu soo gaaraan meesha. Waayahay, fa bacthuu nabiga diridiisa wey kabacdi Sacdan, Sacad uu diray ayaa ku xigtay ila alkharaari meesha la yihahdo u diray lilciiri safarkii Quraysh u diray. Faatad waana ay baxsatay safaraydaasi. Rajacuu waana ay soo laabteen Sacad iyo raggiisii lidaari, daarta ayay usoo noqdeenoo Madiine ayay usoo noqdeen. Oo nabigu wuxuu diray caleyhi salaatu wasalaam Sacad bin Abi Waqaas ayuu le meesha Kharaar la yihahdo, waa biyo reer Bani Zuhayr ay lahaayeen ama waa waadi Xijaaz ku yaala. Marka ayagoo safarkii Quraysh si ay oo raashinkii u siday u qabsadaan, kabacdi Quraysh waa ka fakadeen ayagoo nabad qabaana saxaabadii ay soo laabteen. Bacthu ibni Jaxshin, Cabdullaahi binu Jaxshi diridiisa wey bacdahu Sacad kabacdi uu nabigu diray, ow awalu ama waaba ka horeeyaba, oo qolo kale waxaa leeyahy Cabdullah binu Jaxsh aa horeeyena qolaa leh. Linakhlatin meesha la yhaha Nakhla ayuu u diray nabigu. Faqanimu waa ay khaniimaysteen. Waqtaluu waxayna dileen fii salkhi shahri Rajabin, Rajab bisha ah dhammaadkeedii, insaanan qof ayay dileen. Wa anzala Allahu, ilaahayna waa kusoo dejiyey bihi madkuurkaas iyo bacthigan oo dilku ka dhacay qur'aanan, qur'aanu kusoo dejiyey, ay yas'aluunaka ayaa Alla kusoo dejiyey. Azaalad aayaddaasina waxay zuulisay kuraban kurbooyin. Wa biamiiri lmu'miniina luqiba, waluqiba waxaana lagu magacaabay Cabdullahi binu Jaxsh biamiiri lmu'miniina, muminiinta amiirkood. Asxaabigan la yhaha Cabdullahi binu Jaxsh binu Ri'aab al Asdiyi ayaa nabigu caleyhi al Asadiyi waxa wuxuu nabigu u diray isagoo ilaalo wata Sacad kabacdi u diray. Qolo kale waxay leeyihiin waa asagaaba ahaaba awal asaga ahaa labadooda hore, qolo kalaa leh. Marka Nakhla meeshaas la yiraahdo ayuu u diray, waa meel oo maaragtay caana oo batnu Nakhl na loo nisbeeyo. Marka safar Quraysh leedahay oo tijaaro iyo hanti badan siday ayaa nabigu u diray. Marka dagaala ka dhacay, wayna ka qanimaysteen wixii ay wateen. Ninkii la dhihi jiray marka waxay dileen Camar Alxadramiy, Camar bin Alxadrami ayay dileen, oo waxaa dilay ninka la dhihi jiray Waaqid binu Cabdillaahi. Ha.
Marka waxayna soo qafaasheen ninkii la dhihi jiray Cuthmaan bin Cabdillaahi iyo Xakam binu Kaysaan, iyo safarkii hantidiina waa soo qaniimeysteen. Qaniimadii ugu horreeyda islaamku qaatana ahayd. Qofkii ugu horreeyey oo muslimiintu dileenna Camar Alxadramigaas ahaa. Qafaalkii ugu horreeyey oo la sameeyana arrintaas ahayd. Marka arrinkaana wuxuu ahaa bishii Rajab dhammaadkeedii. Markaasa gaaladii waxay faafiyeen Maxamed dhiigu daadiyey bishii xurmada laheed. Yahuuddiina waxay faafiyeen oo yidhaahdeen Camar Alxadrami ayaa la dilay. Marka xadarat alxarb, dagaalka waa xaadiray, waxaana dilay Waaqiday yidhaahdeen. Waqadat alxarbu, dagaalkiina waa huray oo waa shidmayba. Marka markii oo ay soo degtay, markay yidhaahdeen, faafiyeen bishii xurmada laheed ayaa wax la dilay, ayaa asxaabtii korboodeen. Markaasaa Ilahi wuxuu soo dejiyey Qur'aan oo leh: yas'aluunaka can ishahri alxaraami, waxay kaa weydiinayaan bishii xurmada lahayd, qitaalin fiihi, dagaal lagu dhex dagaalamay ayay kaa weydiinayaan. Qul waxaa tiraa qitaalun fiihi kabiir, waxaa dagaalka bisha xurmada lagu dhex dagaalamaahi waa wen yahay, wakufrun wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbar. Ha, laakiin in oo maaragtay wadadii Ilaahay dadka xaqi laga celiyo, Ilaahay lagu kufriyo, beytka Ilaahay dadka laga hor istaago, ayaa waxaasoo dhanba kasii weynale. Marka saasuu u leeyahay azaalat kuraba, ayaddaas kurbooyinkii ayay suulisay. Dhanka kale markaas ghaswadaasa Cabdullaahi binu Jaxsh oo ciidanka hogaaminayay amiir almu'miniina lagu naynaasay. Fabacthuu nabiga diridiisa wey Cumayran uu diray, Alkhatmiya loo nisbeeyey, uuna u diray liqatli Casmaa, islaantii la dhihi jiray dilkeedii. Hajat nabiya, nabiga ayayna caysay, oo Casmadana waxay ahayd islaan oo khatarha ahaydoo waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray Casmaa binti Marwan ayaa la dhihi jiray, min Bani Umayata bin Zayd ayayna ka mid ahaydoo islaamkay ceebay jirtay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa cay jirtay oo ku boori jirtay, yacni qof hogaamiye ah ayay ahayd. Marka bishii Ramadaan ayaa nabigu wuxuu diray Cumayr binu Cadiy binu Xarashata Alkhatmiy oo nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam, markaasuu u galo halkaas uu kusoo dilay. Waayahay, fa bacthu Saalimin, Saalim waxay ahayd, macnaha ma ahayn dumarkii caadiga ah oo nabigu uu diiday alayhi salatu wasalam, qof hogaamiyaha oo shar badan ahayd. Waayahay, fa bacthu Saalimin, Saalim la diridiisaa ku xigay ilaa Abi Cafak ninka leeraa loo diray. Faqatalahu, qatalahu, waana uu dilay Saalim. Aadaa wuu dhibay ninkaasi annabiya, nabiguu dhibay, wa afaka, wuuna ku been abuurtay. Ninkan wuxuu ahaa Abi Cafak la yiraahdo nin oo oday ree Bani Camar bin Cawf ka mid ahaa oo yahuudi oo gaaray 120 sano, nabigana aada u dhibi jiray, ku boori jiray in nabiga lala dagaalamo, kuna gabi jiro, gabay cay ah dhihi jiray, waana ku been abuura jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu diray asxaabigii la dhihi jiray Saalim bin Cumayr bin Thaabit Al Ansaariy ayuu u diray, asagana ninkaas waa uu soo dilay. Fa bacthuu nabiga diridiisa wey aa ku xigtay Maxamed binu Maslamata uu diray fii rufqatin, asagoo jamaaco wata, liqatli Kacbi lmalaamati, liqatli Kacbin, Kacb dilkiisa u diray kacabkii almalamati, maaragtay waxaa lagu eeday la yimid, oo wuxuu ahayd arintana ninkii la dhihi jiray Kacab bin Alashraf ee dhibka badnaa hogaamiyaha ah. Jaa-u waa ay la yimaadeen Maxamed bin Maslama iyo rufqadiisii, fii rufqatin, jameeco dhexdeedu ku diray, waatuu soo yiri. Marka jaa-u rufqadii way la yimaadeen bira'sihi, Kacab madaxiisii. Fa id ramowhu, markii ay soo tuureen, nusqooyinka qayb saasay qoraan, qaybna fa aqdamuuhu, waa ay soo geliyeen, waa keeneen. Qaala lahum, nabigu wuxuu ku yiri: aflaxat ilwujuuhu, wejiyaalkii ayaa liibaanay. Marka ninkan Kacab binu Ashraf nin dhib badan ayuu ahaa oo hogaamiye ah oo aada yahuudi gabyaan ah, nabiga cay jiray asxaabadiisa. Nabigu allahuma kfinii ibna Alashrafa laga wariyey. Waxaa kaloo nabigu yiri: man lii bikacb bni Alashraf fainahu aada Allaha warasuulahu. Markaas ayaa nabigu wuxuu u diray Maxamed binu Maslama Al Awsiy oo ciidan group wata ree Awsa, oo ka mid yahay Cabaad binu Bishr, Xaarith binu Aws iyo Abu Cabs binu Jabri. Marka adigu qiso dheer ah iyadana Waa ay soo dileen, waana madaxiisa markay soo tuureen ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Aflaxat ilwujuuh", wejiyaalkaas waa liibaaneen. Markaas ayagu yidhah: "Wawajhuka yaa rasuul Allah", wejigaaguna waa liibaanay. Marka ninkii la dhihi jiray Xaarith binu Aws ayaa lugtiisa mid nabar ka gaarsiiyo, seef la haleelay, nabigana caleyhi salaatu wasalaam uga tufay, waana u raysatay kabacdi. Fa bacthuhu, nabiga diridiisa ayaa ku xigtay Zaydan, Zayd uu diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi wuxuu diray Zayd binu Xaaritha ayuu diray, isagoo 100 ciidana wata, ilalqaradati, meesha la yidhaha Qarada ayuu u diray, oo maa-un biyo ama maa-in biyo ah oo binajdin ku sugan Najdi, biqariibi khamrati, khamra agteedana ah. Khamraduna waa meel Najdi iyo Tihaamo udhexaysa. Kaasuu ninka asxaabigaasuu nabigu diray. Faxasalu, waa ay heleen, 100,000, 100,000 oo maqnama khaniimo ah. Waa saro wayna soo qafaasheen Furaata ninkii la dhihi jiray. Huma aslama, waa islaamay. Nabigu wuxuu diray asxaabiga la dhihi jiray Zayd binu Xaarith oo 100 ciidana wata, meesha Qarada la yiraahdo ayuu u diro, biyahaasi ay ku yaalaan. Marka ayagana saxaabadaasi hanti fara badan ayay meeshaas kasoo heleen oo safar Quraysh ayay wadada u galeen oo uu hogaaminayay Safwan bin Umaya iyo Xuwaytib bin Cabdilcuza. Hanti badanna ay wateen, hantidaas fido ay ka mid tahay 30,000 gaaraysa oo dirham. Marka waa la soo wareegeen hantidoodii, khaniimooyin fara badanna waa soo qaateen. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam marka waxay soo qabteen ninkii la dhihi jiray Furaat Alcijliy, oo kabacdina daliilu Quraysh ah, ninkii wadada tusinayay. Nabigeena ula yimaadeen, kabacdina wuu islaamay nabigu iska day aleyhi salaatu wasalam, islaamnimadkiisa hagaag. Fa bacthuhu, nabiga diridiisa, fa bacdahu Zayd kabacdi waxaa ahaa bacthu ibni Cabdilasadi, ninkii la dhihi jiray Abi Salama, oo ahaa Cabdullaahi binu Cabdilasad, diridiisa liqatanin uu u diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, uuna u diray liwaladay Khuwaylidin, Khuwaylid labadiisii wiil, Dulayxatin Dulayxo ahaa, maca akhiihi walaalkiisa lala qabo, Salamata Salama ahaa. Qad jamaca, way kulmiyeen, xarba nabiyi lmarxamati, naxariista nabigeedii dagaalkiisa ayay u kulmiyeen ciidamo. Falam yasil, ma gaarin Abu Salama, xataa tafaraqa almalaa, ilaa jamci uu kala tago, kala cararay. Waqanimo wayna qaniimaysteen, shaaan ari oo lahum iyaga usugnaaday, iyo wa ibilan geel. Marka nimankaana laba wada dhalatay oo nin la dhihi jiray Duleyxa iyo walaalkiisoo Salama la dhihi jiray, oo ilmo Khuweylid la dhihi jiray, oo reer Bani Asad qabiiladaas leeraa kasoo jeeday, ayaa ciidamo aruursaday say nabiga ula dagaalama caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu diray ciidan uu hogaaminayo Abi Salama, oo magaciisana caan ku ahaa Cabdullahi bin Cabdilasad Almakhzuumiy, Abi Salama ku caanbaxay. Marka marka ay ogaadeen gaaladii ciidankaas, waa ay kala carareen, hantidoodii ayaa lala soo wareegay, saxaabaduna iyadoo nabad qaba ayay soo laabteen. Yaliihi waxaa ku xigay bacthu ibni Unaysin, ina Unays diridii la diray, Cabdullahi bn Unays Aljuhaniy Alansaariy ayaa ku xigay, alcaamidi u qasdayey liqatli Sufyaana, Sufyaan dilkiisa. Huwa asagu Sufyaankani ibnu Khaalidin, Khaalid inankiisi weeye, ibni Nubayxin, Khaalid binu Sufyaan binu Khaalid binu Nubayx weye. Kaana wuxuu ahaa sawba Curanata, Curana meesha la yidhaahdo jihadeeda ayuu ahaa. Yajmacu, wuxuuna u kulminaya, linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga inuu la dagaalamo, lixarbi nabiy. Falamaa amkanahu, markii uu u suuro galay oo uu makansaday, ixtaza, wuxuu gooyey ra'sahu, madaxiisii. Falamaa axdarahu, markii uu soo xaadiriyey oo madaxiisii keenay, dacaa lahu, nabigu u duceeyey. Wakhasahu, wuxuuna ku gooni yeelay bimikhsaratin, ul ayuu nabigu ku gooni yeelay. Tan qisadan waxay ahayd oo ku xigtay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray Cabdullaahi binu Unays, saxaabiga la dhihi jiray, oo ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkiisa u diyaar garoobaya, Sufyaan binu Khaalid binu Nubayx ayuu u diro, meesha Curana la yiraahdo xaggeeda ka diyaar garoobayay. Ciidamuu diyaarsaday si uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo weeraro. Marka markii uu u tegay Cabdullahi binu Unays, wuxuu yidhi: "Warniyo, waxaan maqlay yaa tahay?" Horta Sufyaana ku yiri, Sufyaan binu Khaalid wuxuu ku yiri: "Yaa tahay?" Markaasuu yiri: "Nin reer Khusaaca ah ayaan ahay, waxaana maqlay Inaad ciidamo aruursanaysid Maxamed saa ula dagaalantid, waxaana u imid inaan ku raaco. Markaasuu yiri waa runu yiri, waa u diyaar garoobay. Kabacdi waa aamina, waa la socday. Markii uu ciidamadiisa kala leexleexdeen oo jawiga dego meel ay degeen oo la seexday ayuu dilo, madaxa kasoo gooyay. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waana adugu ninkaas waa caro godo galo caaro ayaa qarisay, qiso dheer ahayd. Kabacdi nabigu markuu madaxiisa u keenana nabigu waa u duceeyey, ushaas ayuuna siiyey. Waayahay, oo hadda ul nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadiyadiisii wax gaara lama arko. Fa bacthuhu, nabiga diristiisa ayaa ku xigtay almundira, Mundir uu diray, iyo walquraa, dadkii saxaabadii qaari'iinta ahaa uu diray, ilaa bi'ri macuunatin, bi'ri macuuna uu diray. Fataabu way diib noqdeen, nusulan kuwa dega ayay u diib noqdeen oo u wanaagsanayeen, oo meeshaasay bi'ri macuuna ayay degeen. Fastushhida, waa la shahiideeyey, asabcuuna, 70kiiba, 70kii macnaha saxaabi ayaa la shahiiday oo la dilay. Ilaa Kacban maahane, huwa ibnu Zaydin, Kacb binu Zayd maahane. Kaana wuxuu ahaa arrinkaasi rus-an, musiibo ayuu ahaa, sacban culus, musiibo culus ayay ahayd. Rut-anna waa soo aroorto, Kacba wuxuu ahaa rut-an, nin awood badan oo daran adag. Wawajada anabiyu, nabiguna waa tiiraanyaday ama waa helay xusnan, tiiraanyo, macnaha nabigu waa tiiraanyooday, tiiraanyo ayuu tiiraanyooday, xataa qanata, ilaa uu qunuuday, shahran bil, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku qunuuday, baxtan, qunuud oo baraxla oo habaar uu nabigu nimankaas ku habaaray ah, yadcuu, asagoo habaaraya, cala alqaatili, kii wax dilay, xataa anzala, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey, laysa laka, laysa laka min alamri, Ilahay uu soo dejiyey, shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum dhaalimuun. Alaayata, aayadda dhamaystir. Rabbuna, rabbigeen uu soo dejiyey, xataa anzala, ilaa uu soo dejiyey, laysa laka, alaayata, aayadda dhamaystir. Rabbuna, rabbigeen uu soo dejiyey, calaa sareeye. Ayadana arrintaa waxay ahayd, nabiga waxaa u yimid caleyhi salaatu wasalaam ninkii la dhihi jiray Mulaacib Alasinna Alkilaabiy. Markaasuu Madiine markuu yimida nabigu islaamka usoo bandhigay. Marka ma uusa islaamin, mana uusan diidmo weyn oo fogna muusa samayn, lakin wuxuu yidhi haddaad rag igu dari laheed oo reer Najdi u taga, waxaa dhici karta inay ajiibi lahayn islaamka. Markaasuu nabigu yidhi waa ka cabsanaya, yani meeshaas meel shar badan wey. Markaasuu yidhi aniga nimankaas daris laleh ahoo xiriirna laleh, isbahaysi, yani heshiis, marka ma taaba karaan. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray caleyhi salaatu wasalaam dhalinyaradii saxaabada ahaa ee quraa'da ahaa ee habeenkiina qur-aanka ku tukan jiray, maalinkiina akri jiray, ayuu oo quraa'da la dhihi jiray, ayuu 70 oo nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam. Bi'ru Macuuna ayay degeen. Markii ay degeen ayaa qoladii waxay direen ninka la dhihi jiray Xaraam binu Milxaan. Kitaabkii nabigeena u direen Caamir binu Tufayl ninkii la dhihi jiray. Marka kitaabkiiba maba uusa fiirine, waa uu dilay ninkii rasuulkii lasoo diray. Ninkii yani rasuulada dadka oo la isu diray ergada lama fariimaha geyna lama dili jirin, wuu dilay. Kabacdina qabiilkiisii ayuu u qayshado, reer Bani Caamir war isu kaaleeyu yiri. Way diideen, waxay yidhahdeen annaga jiwaarka dariska aan Mulaacib al Asinna la leenahay ma burinayno. Kabacdi wuxuu ka habar wacday qabiilo kaloo reer Sulaymahoo Cusaya iyo Dhakwaan iyo qolooyin kale. Markaas isku yimaadeen, markaas saxaabadii inta hareereen saxaabadii ay laayeen, waay ilaa Kacab binu Zayd binu Qays ma ahane, isagoo naf yar ku jirto ayuu ka badbaaday. Kabacdina maalinkii Khandaq ayaa la dilay, Allah ka raali noqdo. Musiibo weyn ahayd. Marka kabacdi nabig waa kii qunuudka bishaa waday. Waayahay, qunuudka bishaasuu nabigu qunuudayey. Kabacdina Ilahay qur-aan soo dejiyo, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum dhaalimuun. Ayadahaasa lasoo dejiyay, nabigu qunuudka waa joojiyey. Wa bacthuhu, nabiga diridiisa ayaa ku xigtay ila Rajiici. Marka meeshaas saxaabadaas waxaa hogaaminaya hore oo quraa'da Mundir binu Camar, saxaabiga la dhihi jiray Almundir binu Camar oo reer Ansaar oo reer Khasraji ah, kii hore weye. Wa bacthu, nabiga diristiisa ayaa ku xigtay ila Rajiici, Rajiic meesha la uu u diray Marthadan, asxaabigii la dhihi jiray Marthad, aw Caasima, Caasim uu diray, ibna Thaabitin, Caasim ibnu Thaabit. Wa asnada, waana uu tiiriyey, hada kan Albukhaariyu, Imaam Albukhaari kanuu tiiriyey. Wa fiihi, bacthigan dhexdiisa ayaa khaana uu khiyaanay bisabcatin, toddoba oo minhum saxaabadii ka mid a, Banuu Laxyaana ayaa khiyaanay.
Wa asaru way qafaasheen Zaydan Zayd, Khubayban iyo wa Khubayban, labadaasba Zayd iyo Khubayb bay qafaasheen. Biica waana la gaday. Wa qataluu waana ay dileen ibna Taariqin ayay dileen sariican isagoo la lagday. Uma aladii kii ibtaaca gatay Khubayban Khubayb qatalahu waa u dilay. Wakadaa bizaydin Zayd sidaasoo kale mushtariihi kii gatay ayaa facalahu sameeyey. Waqasadad Hudaylun Hudaylna waxay u qasaday ra'sa Caasimin Caasim madaxiisii. Xamadhu waxamadhu waxaana ilaalisay dabrun shinni ama xoon. Huma kabacdigeed saylun daad ayaa ilaaliyey, daadkaasoo Caasimun ilaalinaya. Arrintana waxay ahayd saxaabo kale oo nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam oo uu madax u ahaa saxaabigii la dhihi jiray Marthad. Marthad inuu u ahaa ayaa la sheegaa. Qeybaa le saxaabada waxaa hogaamiye u ahaa Marthad, saxaabigii la dhihi jiray Marthad binu Abi Marthad Alghanawiy. Qolo kalena waxay leeyihiin waxa uu ahaa Caasim binu Thaabit al Awsiy. Mid ay noqotaba, nabigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadan oo 10ah ayuu u diray meesha la yidhaahdo Rajiic, oo biyo ree Hudayl ay lahaayeen ah oo Maka iyo Cusfaan u dhexeeya. Marka kabacdi waa ay dhagreenoo saxaabadii ayay gaadeen qolada la yidhaahdo reer Bani Lixyaan, waana waxayna dileen toddoba ka mid ah. Toddoba markii ay dileen oo uu ku jiro Caasim binu Thaabit, ayay saddexdii soo hartay waxay sidoo kale dileen saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Taariq, waana ka tageen isagoo meeshii yaalla. Waxay qafaasheen oo kaxaysteen Zayd binu Dathina Alkhasrajiy iyo Cadiy binu Khubayb binu Cadiy, asna reer Ansaaraha. Labadoodii marka waxay ka gateen dagaalkan, maadaama uu Beder ka dambeeyey, ayay Maka inta geeyeen iibsadeen, kufaaru Quraysh ay ka iibsadeen. Khubayb waxaa iibsaday Cuqba binulxaarith, waana uu dilo, maadaama wiilkiisii la dilay maalinkii Beder waa uu dilay. Ninka la yiraahdo Zayd binu Dathinana waxaa iibsaday ninka la yiraahdo Safwan binu Ubaya, ayaa isna u dilay aabihiisa. Kabacdi reer Hudayl, qoladii reer Bani Hudayl ayaa waxay dooneen Caasim binu Thaabit oo markii hore la dilay inay madaxiisa gooyaan oo madaxiisa ay qaataan, oo maxaa yeelay maalinkii Uxud ayuu wuxuu dilay laba wada dhalatay oo kufaartii ka mid ah reer Bani Cabdidaar. Markaasa hooyadoodoo la dhihi jiray Sulaafa bintu Sacad waxay nadartay haddii Ilaahay u suuro geliyo inay madaxiisa khamre ku cabi doonto, qofkii la yimaadana 100 halaada u ballan qaado. Markaasay reer Bani Hudayl usoo tartameen si ay u qaataan oo madaxiisa uga gadaan Sulaafa islaantii ahayd. Laakiin waxaa dhacay markay damceen inay madaxa ka gooyaan, Ilaahay wuxuu usoo diray shinni, dabriga shinni iyo xooni waa la ihahda, way usoo geli waayeen, ba usoo dhawaa waayeen. Kabacdi way iska fariisteen, waxay yidhahdeen habeenkii shinnidu waa tagtaa, waa xarootaahe, habeenkii aan madaxa ka jarno. Habeenkii markii la gaarana daad ayaa yimid, asaga dhamaaba qaadaba, meel dambe oo raqdiisi taallo maba aysa arkinba. Fabacthuhu Muxamed bna Maslama lilqurada asaaba minhum maqnama shaaan lahum wanacaman asaabuu bacdahum wa bacduhum huraabu. Fabacthuhu nabiga diristiisa ayaa ku xigtay Moxamed bna Maslamata, Maxamed bna Maslama uu diray lilquradaa, uu u diray qolooyinkii reer Qurada. Asaaba minhum xaggooda wuxuu ka asiibay maqnamatan khaniimo, shaaan ari ayuu ka asiibay lahum ayaga usugnaaday, iyo wanacaman nicmooley geeli ayay asaabuu ka asiiba uu ka helay. Asaabuu way asiibeenoo waa ay ka dileen bacdahum barkood, wa bacduhum barkoodna huraabu kuwa carara wey oo fakaday. Lam yacriduu maysa saxaabadii uma banbixin uma taaben liducni dumarkii, oo macnaha daciinadu waa ducni, waa jamcu dacinatin oo dumarka hawdaj ka saaran weye. Amrun amarna weeye raamahu uu dalbay amiiruhum hogaamiyahoodii. Wa asaru way qafaasheen Thumaamata, Thumaama bin Uthal ninkii la dhihi jiray soo qafaasheen. Arrintaana waxay ahayd Maxamed binu Maslamata binu Khalid binu Cadiy al Awsiy ayaa nabigu wuxuu u diray Qurada. Qurada waa jamcu qardin, waa qabiilo oo meeshaas deganeed. Marka markii uu u diray meeshaas oo niman dhib badan ayagana ahaa ayuu weeraray. Marka khaniimooyin badanna wuu ka furtay, qaybna waa ka dhinteen, qaybna waa carareen, niman reer baadiyahoo dhib badan ay ahaan. Kabacdi dumarkoodii midna lama taaban. Laakiin markii saxaabadii ay soo laabteen waxay dhex ka heleen Thumama Binu Uthaal oo Alxanafiy maaragtay, waana soo qafaasheen, nabiga u keenay. Watii masjidka nabiga lagu xiro, qisadiisa caanka aheyd ee nabigu caanihii uu siinayo hadba islaamka u bandhigay, kabacdi uu hadaladii caanka aha uu dhahayay, hadday dishan dhiigl, haddaa hanti rabtay, warkii uu dhahayay, waa qiso dheer. Kabacdina uu nabigu markii dambe islaamka markuu dhowr jeer u bandhigu diiday, dhowr habeen uu iska sii daayay, kabacdina uu islaamay isagoo isdhahaya intii hore ha u islaamay nin cabsi u islaamay ha dhahin. Markii lasii daayay qubaysto, tawxiid ku dhawaaq. Fa bacthuhu, nabiga diridiisa ayaa ku xigtay Cukaashata uu diray ibna Mixsanin, ina Mixsan ahaa, likimri Marzuuqinna uu u diray Muweyhin, Khimri Marzuuq meesha la yidhaahdo, waana Muweyhin biyo oo libani Asadin usugnaatay oo calaa yowmeyni, 2 maalmood intii loo socda u jirta, ay min Faydin, Fayd meesha la yihahdo u jirta. Faharaba, waa carareen. Wamaa laquu, saxaabadiina lama kulmin, min kaydin, wax hagardaamo iyo shirqool iyo dagaala. Oo nabigu asxaabigii Cukaasha la dhihi jiray uu yiri kuwa jannada xisaab la-aanta gelayaa ka mid tahay, uu u diray isoo 40 ciidana wata. Marka qolada u diray waa kala carareen, hantina way kasoo heleen. Wa bacthu, nabiga diridiisa ayaa ku xigtay aydana ilaa Dilqasati, meeshii nuuradda u saaxiibkeed uu diray, Muxamedan, Maxamed uu diray, Maxamed binu Maslama weye. Mar kale waa yahay ilaa Bani Thaclabata, Bani Thaclaba, reer Bani Thaclaba uu nabigu u diray caleyhi salaatu wasalaam. Fii cashratin, 10 dhexdooduna ugu diray. Fa axdaqa alacraabu, reebaadihii nimankii ahaa waa hareereeyeen, bihim saxaabadii. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen kuwaas reebaadiyaha, 100 100. Asaabuu, waa ay asiibeen saxaabadii, kulahum dhammaantood, qatlan dil ayay ku asiibeen, siwa bni Maslamata, Cabdulahi Maxamed bin Maslama waxay kasoo hara. Jurixa, waana la dhaawacay, jurxan dhaawac ayaana la dhaawac, saaliman isagoo nabadgalay wuu ka badbaaday. Ma aslamahu, maxaa nabadgelyo badnaysay, wuu nabadgalay yacni oo ma dhiman, laakiin waa la dhaawacay. Waa hadalka waxashu tamalbeyda. Marka qoladan Dilqasa meesha la yiraahda ku sugnaa ayaa nabigu u diray asxaabigii la dhihi jiray Maxamed binu Maslama ciidan uu hogaaminayo tobaneeye ah. Marka kabacdi nimankii reer baadiyaha ahaa ayaa hareereeyay oo 100 gaaraya. Kabacdina waxbaa la isku ridriday, kabacdina waa ay soo weerareen, way laayeen saxaabadii. Maxamed bin Maslama ay dhaawac uga tageen ma ahan isagoo sidii wax dhinta camal ay moodeen. Fa bacthuu, nabiga diridiisa ku xigay, lahum ayaga u diray Abaa Cubaydata, Abu Cubayda kabacdi u diray oo nabigu ciidan uu hogaaminaya, Abu Cubayda Caamir bin Aljaraax ayuu nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam. Lam yajid ilqowmu, qoladiina ma helin, waxaaduu waana ay dheeraadeen, xaydatan dheeraasho, meesha waa ka bayran ka carareen. Laakiin asaabuu, saxaabadii way heleen, rajula nin, fa aslama, wuu islaamay. Waqanimo, way qanimaysteen, shaaan ari oo lahum ayaga usugnaaday, iyo wanacama nicmooley geeloodii. Oo kabacdi nimankaas Dilqasa joogay nabigu mar kale wuxuu u diray, markay saxaabadii hore laayeen, ciidan uu hogaaminayo Abaa Cubayda oo afartameeye ah. Kabacdi kuwaas ciidankii markay ogaadeen ayay kala carareen oo meeshii ka fogaadeen, laakiin nin ayay kasoo qabteen, waana islaamay, waa ka leexdeen, hantidoodiina way soo kaxaysteen. Waayahay, fa bacthuhu nabiga, fa bacthu Zaydin, Zayd la diridiisa ayaa ku xigtay, libani Sulaymin, reer Bani Sulaym uu nabigu u diray. Wahum ayaguna bibatni Nakhla, meesha leedahay Batni Nakhla ayay ku sugnaayeen oo biljamuumi, Jamuum ah ku sugan. Waqad asaabuu, saxaabadiina waa heleen, nacama nicmooley iyo washaaan geel yool laga wadaa iyo washaaan ari. Wa asaru, wayna soo qafaasheen, maakii Allahu Ilaahay shaa uu doonay oo minhu xaggooda uu ka doonay. Tanna waxay ahayd nabigu caleyhi salaatu wasalaam Zayd binu Xaarithata ayuu u diray reer Bani Sulaym oo meesha leedahay Badnu Nakhlin ku sugan, waana meeshaas wahum biljamuumi, ayagoo meesha la yidhaahdo Jamuum ku sugan, waa baladun biardi Bani Sulaym can yasaari Badni Nakhl. Marka waxay qabteen haweeney oo reer Museyna ka mid ah oo Xalimo la dhihi jiray. Markaas ayagii tusisay, waana kala carareen iyagii, laakiin hantidoodii lasoo kaxaystay. Wixii la keenan waxaa ka mid ah haweeneydaas iyo xaaskeedii. Nabigu usii dayay caleyhi salaatu wasalaam ayadii nin haweeneydaasi ninkeedii dheh, ayadii ninkeediiba nabigu waa fasaxo, wuxuu yiri iska ka leexdu yiri. Fa bacthu, nabiga diristiisa ku xigtay, Zaydan uu dira markale, ama fa bacthu Zayd la diristiisa lilciisi uu u diray meesha leera Ciise, xataa akhaduu, ilaa ay qaateen, ciira Qurayshan, Quraysh safarkeedii, kullaha dhammaantiis. Wanafaduu, wayna la tageen. Wa fidatan, fidana way qaateen, kathiiratan badan. Wa asraa, waana ay soo qafaasheen, Miman xaggiis dad xaggood ayay kasoo qafaasheen macal ciiri safarka, miman dad xaggood ay kasoo qafaasheen atoo yimaadeen macal ciiri safarka micigiisa yimaadeen. Wa sihra xididkiina way soo qafaasheen, sihra nabiyi nabiga xididkiisii, zawja Zaynaba, Zaynaba ninkeedii ahaa. Istajaara wastajaara, wuuna magangelyo weydiistay bihaa Zaynaba oo gabadhii rasuulka ah. Ajaaratu wayna magangelisay, wa ahlun ninkaasina ehel uu u yahay an yujaara in la magangeliyo. Tanna waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam safar Quraysh ayuu u diray ciidamo uu hogaaminayo Zayd binu Xaaritha. Marka ayuu meesha maaragtay Ciis la yiraahdo oo u diray oo Quraysh wadadeedii Shaam ah. Marka waxaa dhacay safarkaas waa ay la kulmeen oo fi 170 raakib ayuu watay. Marka waa isla kulmeen, Safwan bin Umaya ayaana iska lahaa. Kulligeed waa lasoo qaatay hantidaas, fido aada u fara badanna waa ay soo qaateen, wayna soo qafaasheen wixii meesha ku jiray, qeyb badan ay kasoo qafaasheen. Dadka lasoo qafaalay waxaa kamid ahaa ninkii la dhihi jiray Abulcaas binu Rabiic oo Zaynabo qabay. Marka asaga markuu gaalnimadka ku haray, hade ninka hadduu gabadha iyo ninku kala islaamaan, hadduu islaamka soo isagoo islaamka ma soo gelin, marka de waa ka furmaysaa. Kabacdi markaan dambe soo islaami doono waa soo socotaa ayaa nabigu guur cusub u samay doona. Marka markaan lasoo qabtay ayaa waxa weye isaga laftigiisu Khadiija habaryar u ahayd, Khadiija binta Khuwaylid. Marka Laqiidna magaciisa waa la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu magangelyo weydiistay gabadhii Zaynaba, waana magangelisay, waana ahal u yuhu yiri in la magangeliyo. Waayahay, fa bacthuhu nabiga diristiis, Zayd la diristiisaa ku xigtay raabicatan, mar afraad la diray, ila darafi, daraf meesha la yihahdo loo diray, waana maa-in biyo wey, qariiban u dhow, min maraadin, maraad meesha la yihahdo u dhow. Fansarafa Zayd wuu gadoomay ilaa Bani Thaclabata u gadoomay. Asaabuu fa asaabuu, wayna asiibeen ancaamahum, geeloodii iyo nicmooleydoodii. Waharaba alacraabu, reebaadihiina waa kala carareen. Tanna waxay ahayd nabigu caleyhi salaatu wasalaam mar kaloo afraad, raabicatan, mar afraada nabigu wuxuu diray Zayd binu Xaaritha meesha la yihahdo daraf oo biyo u dhow meesha la yihahdo Maraad ayuu u diray. Marka qolo oo reebaadiyaha meesha joogto ayagana dhib badnaa ayuu u diray, oo kabacdina wuxuu usoo gadoomay reer Bani Thaclaba soo 15 ciidan wata. Kabacdi hantidoodii ayay meeshaas kasoo kaxaysteen, waana kala carareen iyagana, saxaabadana wax dhiba ma gaarin. Wa bacthuhu nabiga diridiisa ka mid ahaa Zayd uu diray marka alkhaamisata mar shanaad lixisma uu u diray ilaa Judaamin u sugnaatay. Halkaasaan ku joojinayna casharkeenna. Wallahu aclamu wa axkam.